Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kaynu ugu magac darnay chemistry, oo markaasi course aynu ku barnayna maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka ee form four. Kani waa mid kamid ah marka muuqaalada markaasi chapter review questions, oo markaasi ah chapterada markaasi su-aalaha markaasi ay markaasi ka kooban yihiin. Chapterka aan ka hadlayno waa chapter 5 oo p block elements, oo cashiradii markaasi aynu horey usoo daabanay ama aynu soo qaadanay. Chapterka shanaad su-aalaha markaasi uu ka kooban yahay, su-aasha koowaad oo kale waxaa yidhi: define, waxaad qeexdaa, p block elements. Qeex ayuu markaasi dhahay. Elementska oo loo yaqaano p block elements, yani waxa waaye qeex ayuu markaasi dhahay. Meeshan question mark uu dhahay, waxaa laga rabaa marka full stop in markaasi la saaray ayaa markaasi la rabaa. Marka waxa waaye course-ka miilaha yani qaladaadka uu ka jiro, kuwa madbaaciga ah iyo kuwa kaleba markaasi horay ayaan markaasi ka saxayna. Su-aasha labaad waxaa la yidhi: define hadda p block elements. Maxaa la yidhahdaa p block elements? Waxa waaye waxaad ka helaysaa yani chapterka bilowgiisii ayaad markaasi ka helaysaa, oo p block elements waxa markaasi lagu qeexaa ayaga inay yihiin maxay? Curiyayaasha, yani waxa waaye outermost marka la fiiriyo shellkoodii yani uu noqonayo maxay? Waxa waaye p block markaasi p uu noqonayo. Yani meeshan ayaad ka arki kartaaba hadda p block. Hadda chapter objectiveska markaas marayna, p block elements marka are those way, jawaabta waa tana, waa curiyayaasha waaye. Marka la qeexayo p block elements, waxaan ku qeexaynaa waa are those waaye, waa curiyayaasha which the last electron configuration, kuwaasoo electron configurationkooda oo inter outermost uu noqonayo p orbital uu noqonayo. Yani waxa waaye electron configuration marka loo sameeyo, waxa ugu dambeeyay ee ay sameynayaan waxa waaye waa p ayaa markaa loo yaqaanaa. Sidaas daraadeed curiyayaashaasi waxa waye p block elements kuwaan ayaa markaasi lagu qeexaa. Haddii markaasi aan eegno su-aasha labaad oo kamid ah su-aalaha markaasi chapterka shanaad markaasi ku jira, oo chapterka hadda waxa waaye waa p block elements way. Su-aasha labaad waxaa la yidhi: what are, maxay yihiin, the types, noocyada oo elementska ku jira p block elements? Yani groupiska ku jira iyo group walba waxa loo yaqaano way waa taqaanaa, oo cashir cashir ayaa markaa usoo qeybinay, oo carbon elements ama carbon family, oxygen family, nitrogen family, noble gases, halogens waa soo sheegnay. So marka maxay yihiin way. Su-aasha kale saddexaad waxaa la yidhi: what is the valence shell of electron configuration of boron family? Boron family yani waxa waye valence shellkooda muxuu noqonaa? Sidoo kale carbon family valence shellkooda muxuu noqonaa? Nitrogen family valence shellkooda muxuu noqonaa? Oxygen family valence shellkooda muxuu noqonaa? Halogens valence shellkooda muxuu noqonaa? Sidoo kale noble gasesna ee valencegooda muxuu noqonaa way. Marka mid walbo yani waxa waye cashirkeed markaa ka helaysaa. Su-aasha kale afraad waxaa la yidhi: what elements of boron family, maxay yihiin curiyayaasha boron family ka tirsan haddana that do not react with nitrogen, aan la falgelaynin nitrogen? Curiyayaasha ka midka ah ee boron family ka mid ah haddana aan la falgelaynin nitrogen maxay yihiin? Su-aasha kale ee shanaad waxaa la yidhi: list, waxaad taxdaa, elementska oo carbon family, oxygen family, halogens iyo noble gases curiyayaasha markaasi ay ka kooban yihiin sheeg iyo markaasi dhahay. Su-aasha kale ee lixaad waxaa la yidhi, oo direct question ku hadda qaybta hore way, waxaa la yidhi: why are noble gases chemical stable? Maxay noble gaseska chemical ahaan marka loo eego ay u yihiin stable ay u yihiin? Su-aasha kale ee markaas toddobaad waxaa la yidhi: what happens, maxaa dhaca, maxaa ku dhacay, to the melting points and boiling points, bardhalaalka iyo barkarkarka iyo cufnaanta oo noble gaseska maxaa markaas ku dhacay? Haddii markaasi aynu sii aadno, waxaan maraynaa waa pageka 178aad ayaan markaas ka gudubnay. Markan waxaan aadaynaa pageka 179aad, oo isagu markaasi ah dhamaystirka su-aalaha markaasi laga jawaabayo. Chapter 5 waa p block elements way. Choose and circle the correct answer. Dooro, yani waxa way eeg, kadibna dooro jawaabta markaas saxda ah. Haddii markaasi aynu eegno, oo waxaa la yidhi su-aasha koowaad, yani qaybta circle-ka ah, waxaa la yidhi: group 13 of the periodic table is, yani groupka 13aad ee groupyada 18ka ah ee periodic tableka uu ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa A boron family, B noble gases, C transition metals, D na waxau dhahay waa inner transition metals. So marka jawaabta saxda ah, groupka 13aad ee ka mid ah groupyada macnaa waxa waaye uu ka kooban yahay kalgalka curiyayaasha waxaa markaasi loo yaqaanaa noble gases ama boron family ayaa markaasi loo yaqaanaa. Noble waxa waaye boron family waa groupka 13aad ee groupyada markaasi yani waxa waaye periodic tableka uu ka kooban yahay. Haddii aan eegno su-aasha labaad, waxaa la yidhi group 13 oo hadda aan soo sheegnay oo loo yaqaano maxay, boron family loo yaqaano. Waxaa la yidhi group 13 periodic table, how many valence electrons? Imise valence electron ayuu leeyahay? Hadda valence electron waa tirada markaasi shellka u dambeeya ku jirta waay. So marka meeqa valence electron ayaa markaasi uu leeyahay? Markaas la yidhi ma saddex valence electron uu leeyahay, ma sideed ba, mise 18 miya, mise 13 way? So marka valence electronkana haddii waa kasoo sheekeynay. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa wuxuu leeyahay maxay, saddex valence electron ayuu markaasi leeyahay. Haddii markaasi aynu sii eegno su-aasha markaasi saddexaad ee su-aalaha markaa ka midka ah su-aalaha chapter 5-ka, gaar ahaan qeybta markaasi circleka, waxaa la yidhi what the valence electron configuration of group 13? Electron configurationka marka la joogo, valencygooda ama valence electronka, haddii main shell iyo valence shell ayaa jirtay haddii horan usoo qaadanay. So marka electron configurationka oo group 13 muxuu noqonaa? Ma ns2 np2 muu noqonaa, ns2 np1 uu noqonaa, ns2 np4 muu noqonaa, mise ns2 np5? So marka waxaan dhahnay waxa loo yaqaano maxay, groupka waxa waaye groupka laga hadlayo waa group 13. P blockskana waxay leeyihiin shuruuc ayay leeyihiin. P block wuxuu yahay valence electronka oo meesha saaran. Valence electronka ayaa waxaa lagu daraa maxay, tiro waxaa jirtay 12 markaas lagu darayo. So marka tirada marka 12 lagu daro, yani waxa waaye oo p da kor ka saaran hadda valence electronka away, valence electronka oo hadda p da saaran marka 12 lagu daro 13 keenayo muxuu noqon karaa? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa midda p1 ka markaasi saaran waay. Jawaabta waxa waaye waa xarafka b oo isagu ah maxay, ns2 np1 waa number of quantum number markaas tusaa. Su-aasha afraad waxaa la yidhi which of the group 13 element, yani groupyadan soo socdo yaa group 13 markaasi ka mid ah? Yani waxa waaye groupiskan ama curiyayaashan yaa group 13 markaasi ka mid ayuu markaasi dhahay. So marka group 13 waxa waaye waa soo sheegnay oo waa boron family way. So marka curiyayaashan yaa group 13 ka mid ayuu markaasi dhahay. So marka waxa waaye haddii markaasi aan eegno curiyayaashan, tusaale ahaan kan curyahan oo kale, waxa markaasi isagu uu yahay, haddii markaasi aynu eegno, waa Sn. Sn hadda waxa uu ka mid yahay waa tin way. Wuxuu ka mid yahay groupka markaasi loo yaqaano maxay, carbon family uu ka mid yahay. Indium wuxuu ka mid yahay groupka boron family ayuu ka mid yahay. Waxa loo yaqaano maxay, Cd oo isagu markaasi ka mid ah curiyayaasha markaasi p block elements, isagu yani wuxuu ka mid yahay qeybaha markaasi ama wuxuu ka mid yahay p blocka ayuu guud ahaan isaga u hoos tagaa. Haddii markaasi aan eegno germanium, isaga waxa uu ka mid yahay maxay, groupka loo yaqaano maxay, carbon family ayuu markaasi ka mid yahay. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa maxay, curiyayaashan yaa group 13 ka mid ah? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa In oo ayada laga soo gaabiyey India markaasi laga soo gaabiyey. Haddii markaasi aynu sii eegno su-aasha markaasi shanaad ee qeybtan, waxaa la yidhi which element is metalloid in a group 13 element? Yaa bir u eka ah groupka 13aad ee kalgalka curiyayaasha? Ma boron ba, ma waxa waa curiyayaasha marka la fiiriyo, yani waxa waaye marka aan fiirino curiyayaasha uu ka kooban yahay group 13, yaa markaasi ka mid ah ama yaa metalloid ka ah? Curyaha keliya ee metalloidka ka ah maxaa markaasi uu noqonaa? Ma boron ba, mise curyaha kale ee gallium, waxa waaye gallium ba, mise waxa waaye waxa loo yaqaano aluminium, mise waxa waaye waxa loo yaqaano thallium miya? So marka jawaabta markaasi saxda ah waxay markaasi noqonaysaa curyaha keliya ee metalloid ka ah ee haddana ka mid ah maxay, p block elements ka mid ah, wuxuu isagu noqonaa maxay, waa curyaha markaasi loo yaqaano boron ayaa markaasi metalloid ka ah groupka markaa fiiri aan eegno. Waxaa la yidhi group 18 on the periodic table, groupka 18aad ee periodic tableka, also called, sidoo kale magac kale oo loo yaqaana ayaa jira. Ma alkali metals ba, alkaline earth metals ba, Transition metals ba mise noble gases waay? Haddee p block kama mid ahan. Alkali metals wuxuu ahaa groupka koowaad ayuu ahaa, alkaline earth metals wuxuu ahaa groupka labaad. Transitional metalsna waxa waaye groupiska markaasi qeybta dhexe dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Transitional metals iyo markaa loo yaqaanaa. So marka wuxuu dhahay groupkan waxa waaye oo 18 ah, waxa waaye magaca kale ee loo yaqaano wuxuu noqonaa xarafka D oo markaasi ah noble gas iyo markaasi loo yaqaanaa. Group 13ka noble gas iyo markaa loo yaqaanaa. Haddii aan sii aadno pageka 179aad ayaan kasii baxnay, waxaan aadaynaa pageka 180aad. Su-aasha toddobaad haddii markaasi aan eegno, waxaa layidhi: name, waxaad magacowdaa, the group, kooxda, that contains, ka kooban, inert ama non reactive elements, curiyayaasha aan dib u shaqaynaynin markaas ka kooban yay yihiin? Ma noble gasba, ma halogensba, ma alkali metalsba, mise alkaline earth metals way? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa groupka oo non reactive elements ay ku jiraan waxay noqonaysaa waa groupka loo yaqaano noble gas iyo markaa la yidhahdaa. Su-aasha kale ee sideedaad wuxuu yidhi: group 17 on periodic table are called. Groupka 17aad ee periodic tableka waxa markaa loo yaqaanaa, wuxuu yidhi, waa transition metals, metalloids, halogens iyo alkali metals. So marka p block keliya waxaa ku jira maxay? Halogens iyo markaas ku jira. So marka waxaan leenahay maxay? Halogens iyo markaasi uu noqonayo. Su-aasha kale ee sagaalaad waxaa la yidhi: which group has the most reactive non-metals? Curiyayaasha yani non-metalka groupkii ayaa aada u shaqeeya? Waxa waaye groupkee waaye? So marka jawaabaha wuxuu dhahay A, alkali metals, B wuxuu dhahay noble gases, C wuxuu dhahay metalloids, D wuxuu dhahay halogens. So marka kuwa yani waxa waaye non metalka ka tirsan oo haddana aadka u shaqeeya wax markaa loo yaqaana waa alkali metals iyo markaa loo yaqaana. Su-aasha kale ee tobnaad waxaa la yidhi: some groups of the periodic table, ee qaar ka mid ah yani kooxaha periodic tableka, are more likely to contain elements that are gases, yani in badan oo ayaga ka mid ah waxay ka kooban yihiin gases marka loo fiiriyo other groups, yani gases ku badan waay. Which of the following groups contains greatest number of gaseous elements? Waa kay groupyadan soo socdo groupka ugu badan ee markaasi ka kooban waxa loo yaqaano maxay, curiyayaashiisa ay u badan yihiin, gases ay u badan yihiin waay? So marka groupka labaad waxa waaye groupka labaad ee A miya, groupka waxa waaye afaraad ee A miya, groupka lixaad ee A miya, mise groupka markaa sideedaad ee A way? So marka A iyo B ne waa soo qaadanay. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa groupka markaasi marka loo yaqaano maxay, sideedaad ayuu markaasi noqonaa. So marka tan ayay markaasi dooranaynaa. Su-aasha 11aad waxaa la yidhi: which of the following is not true for halogens? Yani waxyaabahan soo socdo yaan sax ahayn, yani midee ayaan sax ahayn halogenska, yani characteristicska ay leeyihiin? Haddii markaasi aan eegno, waxaa la yidhi halogens ama they are, ayaga waxa weeye waa non metals, yani halogens waa non metals. Warkaas waa cad yahay oo waxa waaye yani sax waay. Su-aasha kale ama qodobka labaad waxaa la yidhi: they show -1 oxidation number in most of their compounds. Inta badan oxidation numberkoodu waa -1. Isaguna waa sax, chlorine ka mid ah ila halogenska, chlorine, iodine, fluorine ayaa markaas ka mid ah. So marka waxa waaye waa -1 waaye oxidation numberkooda marka la fiiriyo. Xarafka C waxaa la yidhi the electron configurationka oo their outermost electronkooda wuxuu noqonaa maxay? ns2 np6 oo noqonaa. So marka tani waxa waaye ma ahan waxa loo yaqaano yani ns2 np6 ma ahan, oo halogenska marka ayaga laga hadlayo yani waxay leeyihiin yani qeybo markaasi ama electron configuration ayaga markaasi gaar ah iyo markaasi leeyihiin, kaasoo markaasi ah meesha sixka ah ayaa markaasi five noqonayo, waa ns2 np5 oo noqona. So marka jawaabta oo aan saxda ahayn waxa waaye waa xarafka C ayaa markaasi aan sax ahayn. Haddii aan sii wadnan, D wuxuu dhahay their compounds with metals, yani waxa waaye isku dhisyadooda ay la sameeyaan metals, are general ionic in nature. Nature ahaan marka loo fiiriyo waa ionic waay. Markaas waa cad yahay, waxa waaye waa sax waay. Elemental halogens exist diatomic molecules. Curiyayaasha groupkan ku jira waxay noqonayaan diatomic, laba atomlay noqonayaan. So marka warkaasina waa markaasi waa cadyahay. 11dan su-aal ay markaasi ka kooban yahay. Pageka 180aad ayaan markaasi maraynaa. Research and presentation ayuu dhahay, waa cilmi baaris iyo sidoo kale soo bandhigid. Wuxuu yidhi markaasi: pick one of element from p block elements, yani dooro oo qaado mid kamid ah curiyayaasha p block ku jira, and research, waxaad markaasi yani mid kamid ah curiyayaasha ku jira p block elementska. Wuxuu dhahay And research, waxaad raadisaa, about them, waxyaabo ayaga, about it, wax isaga ku saabsan, yani adiga raadi oo internetka ka raadi. Then kadibna present, waxaad kusoo bandhigtaa, your finding, waxyaabaha aad heshay oo curyahaas aad ka ogaatay waxaad kusoo bandhigtaa, to the class ayaad kusoo bandhigaysaa, using, adigoo isticmaalayo, poster or PowerPoint presentation, yani waxyaabo oo lasoo bandhigayo adigoo isticmaalaya poster ama PowerPoint. Labaduba waxa waaye waa mid kamid ah hababka markaasi loo soo bandhigay markaasi yihiin. Waxaan filaa marka in su-aalahan markaasi aynu ka jawaabnay oo yani chapter reviewga in si fiican loo fahmay. Inta aynu kusoo gabagabaynayna muuqaalkan aan kaga hadlaynay ama cashirkan guud ahaan aynu kaga hadlay maxay chapter 5-ka review questionka markaas uu leeyahay. Sidoo kale waxaa diyaar ah chapterada kale ee maadadan chemistryga fasalka ee form 4. Haddii waxa waaye waad iska diiwaangelin kartaa oo chapterada oo dhan ayagoo sidaan loogu shaqeynayo waa diyaar. Keliya waxaad nagala soo hadashaa WhatsApp ama Telegram lambarka shaashada kaaga muuqda. Intaynu kusoo gabagabeynayna, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga ama muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.